Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culammada weydiiyi. Boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqalladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun xataa ida aatow calaa waadi annamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun fatabassama daaxikan min qowliha. Boqortooyaday ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jiraa? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale ma aha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, saa Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecellahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii uu ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka mu'minku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayey ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buuhi, ii soo celiya, kurkaan ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliyey nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaaddaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeenu naga mashquuliyeen, dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaadda galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xarragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya, waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna uu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqii Ilaahayna ma dayicin, xaqii bini aadamku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebiyo mursalo Ilaahayna uu raalli ka yahay.